Dhalinyarta iminka qaarkood sida bilaawajinimada u dhaqmaan.
Niyo anna kan xun baan nacay sida ii duba dareerinayo. Bal in adeer maxaa igu diray? Ma naagu ka waaye magaalada? Alla iska daa, iminkaan gartaan laylisu dirayaabe.
Waa jacaylkaygiye.
Halow.
Halow qalbi.
Waryaa, may maqlaysaa?
Hee qalbi, caaw maxaa dhacay?
Caawa waxaan kaaga fadhiyaa laba mid. Kow, waxaan kaaga fadhiyaa caawa inaad cawaysi geyso aniga iyo afar habloodan saaxiiba nahay oo min $20. Laba, waa inaad sadka dhaqankaaba oo laba sada hore igu soo qaadaa marka soo socoto. Dhaqso warya, haddii kale maanta isugu keen dambaysa.
Haye qalbi, haye qalbi, aan intaa kaa dhammayna qalbi.
Allah, oo kii kalaabay soo qaraacaybe qalbi.
Qalbi, waxaan doonaya inaan show caweysa ku geeyo oon soo wada xayaadno.
Cawaysa? Haddaba iminkan diyaar garoobaya, i kaale, waa intaan labisanayabe.
Haye qalbii, hore usoo dheeray, feedhgina hore nooga soo kaxaynaya.
Haye, alla ma kanoo kale kanaabay dhaamaba kii.
Waa niyo haya gabadhan sida u jecesha waan ka yaabay. Oo markaa imika maxay ku tiri?
Saaxiib, waxay ii disatay sad dhammaystiran oo kii timaha ah.
Oo halkee laga helayo?
Dee Dhaqankaabe Herbal.
Oo haaya, halkeed ka keenaysaa lacagta? Adiga waa mawlka yar casas ka bedeli kar leh.
Waan hayniyo saaxiib, waan runtayo, waan qaryaaba iyada xitaa markaan u tegayo oo 16 Pro Max bay seetayo.
Oo aadba foodhin baa seetaa ma iskaga xaragootid.
Weliba mid kale maan ku sheegay dee, caawa waxaan geenaya caways iyagiyo afar kale saaxiib yihiinba.
Afar kale ah?
Ar waxaas waa iska caadiye, dadiguna soo diyaargarow, israacanaye.
Waa sax dee, waan iska sii raaca, waan iska soo xayaaday kolley hadduu iga bixinayo. Haa sax dee, namar haddaba alaabtana inanta u doonne, xafladda caawan u diyaar garoone.
Haye nama iminkiin diyaargaroobinaabe.
Soo dhawaada walaal, ku soo dhawaada Dhaqankaaba.
Walaal, sadadkii dumarka Dhaqankaaba soo mahaysaan?
Haa walaal, yararkii iyo waaweynkii labadaba waan haynaa.
Walaal, inan bay igu wareysay alaabtaasi. Walaal, maxay tartaa qabataa horta?
Walaal, horta waxay ka kooban yihiin saliiddii timaha, nafaqadii timaha iyo shaambadii timaha. Walaal, waxay kuu soo celinaysaa salxamaagii iyo timahaagii durkay. Sidoo kale waxay adkeynayaan dhumucda timahaaga, waxayna kaa joojinayaan jajabka iyo daadashada timaha. Kuna darso, meherada waxay kugu jirtaa qiimo dhimis aad u ballaadhan.
Waaw waaw, waa chance. Hadda waxaad iga soo qabataa laba sad iyo laba sad.
Saaxiib, ana midhi ku dardee.
Waar ma joogji horta, iyadu manu qaadane. Soo qabo, soo qabo walaal.
Waa diyaar walaal. Waa diyaar walaalo. Haye walaal, soo dhawaada.
Haye walaal, waan ku diray.
Saaxiib, caawa sanu shidane ka waran?
Iyo weliba dumaashada si caawa inoogu farxayso.
Caawa weliba xayaad aawadii ayaan madaxaa la baxaynaa.
Horta sug, sug, sug saaxiib, waxaan ku weydiiyey horta 20-kaaga doolar maa soo qaadatay?
Labaatankee?
Dee 20-kaad ku gelaysay, anuu habluun baan ka bixinaya.
Al oo saaxiib, saa iskumaynaan ogeyne.
Waxay saa isku minaan ogeyn. Waar taxtaxaniyo intiinaan hablaha u tegin.
Al inan gumaysanaa, ma ninkaygii dhammaa soo labistay, ma ninkaygii dhammaa soo labistay ayuu ku leeyahay lacag bixi, naageerna uu ka bixinaya. Maxaan sameeyaa talow? Wuxuun baan samayna, waan isdaadaraacin kolley, iska daa.
Waar niyo hay fikirnayo, warwareegunne arrin u keen.
Waa caadi, waa caadi saaxiib.
Bal sug, iyadii baan garaacay horta. Halo qalbi, alaabta dirsadana dibaddaan kula taaganhaye, dee ma diyaa garooda, dee hore u soo baxdee, aan ka gaadhne.
Dee qalbi, maxaan diyaar garoobaan meel tagaa? Gebigayguba inta lay qaaday samadaa layla baxay baa dhulka laygu soo celiyey, oo gebigayguba oon kala wareegsanoo dacar bay kala wareejisee.
Oo dabadeedna?
Dee markiibaa miiri igu dambayso, dhakhtarkaa layla carare.
Ma dhakhtarka ah?
Haa, dhakhtarka.
Dee qalbi, haddaba isheeg dhakhtar magaciisa, maan ku iman anagii saaxiibkee.
War waxba ha iman, hooyiyo xaafadiyo dhan bay la joogtee. Waa inoo mar kale insha Allah.
Oo marka xilmaad ka soo baxaysaa?
Waan kula soo hadlaya, waan kula soo hadlaya.
Halow, halow.
Maxaa dhacay saaxiib, maxaa dhacay?
Warniyo gabadhan xafladda u kaxaynanay ee dumaashada ahayd ba xanuunsansaniyow.
Oo maxaa ku dhacay saaxiib? Yes, ku jiro ha ka soo bixin weligaaba. Aniguba $20 diiday ugu ceebanaya iyada darteed.
Saaxiib, dhakhtarkun baa la geeyey bay tiri, waxaan samayna garamayne, maxay samaynaa dee?
Haddayba kolley xanuunsanayso, waan iskaga tegaynaa dee.
Waxay waan iska tegaynaa, markaasay ku sugaynaa inta la keenayniyow. Dumaashada ba xanuunsan, markaasada waan iska tegaynaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Balaaya kan soo raaci jirtay la saaxiibi jirtay, bal maxay soo raaciyey marka hore?
Lambarkaad la hadashay lama qabanayo.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Warig, maxaad gargaraacaysaa un saaxiib?
Waar ma garanay saaxiib, telefoonku ma lagu jarayay? Talo malaha waxba ku dhacay saaxiib, oo waxbay noqotay.
Lambarkaad la hadashay lama qabanayo, fadlan wadnaha ridin, adna isridin.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan wadnaha ridin.
اوف عليك.
Kaalay, ma gabadha ninka la socotaad xalay oo dhan bartaan oo fadhiisay bahalyo dhintay?
Allaynkaa qabayaashina maxaa meesha keenay? Waa kuwan kuu sheegayan ku lahaa waa tuuga gurigay u soo dhacaye. Maalintii aan ku qabtay wixii ka dambeeyeyna anaabay igu wareegaano, way dhibeenba. Bal xilligii guriga hor taagay in eeg, haddaan keligay ahaan lahaa ka warran, way baadhan lahaayeenba. Xitaa suurka ay xidhayn ma waxaad haysataa inay soo iibsadeen? Way soo xadeen.
Yaa naanayba ka saara kan caddaanka iga fur albaabka.
Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dhaqankaaba. Dhaqankaaba maxay idiin haysaa? Dhaqankaaba waxay idiin haysaa sadadkan, kuwaasoo ka kooban saliidii oo rag iyo dumarba ah, shaamboogii, xamaamseedkii ama heer maasigigii, kolba saad u taqaanaan. Haddaba waxay kaa caawinayaan dhammaan sadadka aan kuu soo sheegay jajabka timaha, daadashada timaha, nafaqa la'aanta, madowga timaha iyo weliba inay kuu jilciyaan. Sidoo kale waanay kuu bixinayaan. Haddaba waxay idinku bushaaraynaysaa Dhaqankaabi inay idiin gashay discount aad u ballaadhan. Haddaba Dhaqankaabi waxay ku taallaa fooqa Curuba Mall, qaybtiisa koonfureed, kasoo horjeedka qaybta dambe ee tiyaatarka. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhaan lambarada idinka muuqda shaashada.
Laba aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane indha cashaqo.